Saalinow, bal waxaad warbixin naga siisaa xaaladihii u dambeeyey ee coronavirus ee wadanka UK.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii xaaladda coronaviruska ee waddanka Ingiriiska waxaad moodaa maalmihii ugu dambeeyey in ay dadka ku dhimanaya ay sii yar kordheen. Maalintii shalay ilaa iyo 649 qofood ayaa ku geeriyooday waddankan Ingiriiska. Islamarkaasina maanta ayaa ra-iisul wasaaraha waddankan Britain waxa uu ka hadlay arrin maalmihii ugu dambeeyey laga wada hadlayay oo ku saabsan in dadka minority-ga, waa dadka black-ga iyo Asian-ka waddankan Britain ku nool, in ay yihiin dadka ugu dhimashada badnaa ilaa iyo xilligii uu bilaabmay xanuunka coronavirus.
Waan gartay, Salim.
Darteeda.
Waan gartay. Ma sheegay markaa ra-iisul wasaaruhu sababta ay dadka madowgii uga badan yihiin dadka caddaanka ah ee u dhimanaya coronavirus ama COVID-19 ba?
Runtii ilaa haatan lama oga sababta scientific ahaan keenaysa in ay dadka minority-ga ama black-ga iyo Asian-ka ay geerida waddanka u bataan. Wiil aan la sheekaystay oo runtii dhalinyarada aadka aad arrimaha ula socda waxa uu yiri qiyaas ahaan labada qofood oo qofka hadduu cadaan yahay iyo qofka kale hadday hal mar ay isbitaalada ay wada galaan, 60% qofka madowga waxa ay u badan tahay inuu xanuunka ku geeriyoodo, halka qofka cadaankana 40 in ka yar ay laga yaabo inuu xanuunkaas u geeriyoodo. Markaan waxaana la ogeyn in arrintan genetic ahaan ee dadka madowga Asian-ka xanuunkan aad moodo in uu ka awood badan yahay ama jirkooda u jilicsan yahay in ay xanuunkaasi ay u geeriyoodaan. Laakiinse wax cad oo dhanka laisleeyahay dadkan ama lagu sameeyey isrdil ama discrimination, runta arrintaasi aad iyo aad ayay kaga fog tahay xaaladda dhabta ah ee waddanka haatan ka taagan.
Waan gartay. Sidoo kale waxaa la filayay in xayiraadii iyo bandoodii uu sababay COVID-19 ee lagu soo rogay wadanka UK laga qaado dalkaasi. Arrintaasi hadda suurtagal ma tahay mise wax isbeddel baa dhacay?
Marka dib loo eego xaaladda waddanka ka jirta, siba maalmihii ugu dambeeyey oo dadka xanuunka usoo dhacaya ay runtii yaro bateen, sababtana aanan la ogeyn, iyo geeradiiyo yaro korodhay, ayaa ra-iisul wasaaraha waddankan Britain maanta waxa uu go'aan kale uu ku gaaray in 3 sitimaan oo xigta lagu daro xaaladda bandowga ee waddankan. Laakiin waxaa laga yaabaa qaybo qaarkood in laga yaro khafiifiyo, siiba goobaha gaardamada waaweyn oo ay waddanka leeyihiin in ay dadka yaro tagaan, laakiinse ay mar waliba ay labada qofood ay runtii ama labada family inaysan familada isku dhex darsamin, oo family waliba geeni meel gaara uu markaas uu garden-ka uu ka joogi karo, maadaama ay qorax wanaagsan ay soo baxday. Taas darteeda ayaa laga yaabaa in meelaha qaarkood uu yaro debciyo, laakiinse meelaha sida gym-amka oo kale, garoomada iyo kale, waxyaabaha public-ada aadka u tirada badan ee waddanka loogu talagalay in ay bulshada isku yimaadaan, ra-iisul wasaaraha arrintaas waa uu kabiyo diidan yahay, mana ogola in ay bulshada ay isku yimaadaan. Laakiin waxaa dhici karta, ayuu yidhi, in la yara dibciyo meelaha qaarkood, laakiin 3 sitimaan oo xigta ayaa bandowga culus uu waddanka u saarnaanaya isaga.
Saalim Salaad Doore, dadkan madowga ah ee u dhimanaya cudurkan COVID-19 ma rag bay u badan yihiin mise haweenka? Bal arrintaas iyadana haddii aad faahfaahin naga siiso.
Qolooyinka tirakoobka waddanka ay soo gudbiyeen, dadka waddanka ku geeriyooday 4.3% dadka black-ga, haweenka iyo ragga ayay u kala saareen. Ragga waa ay ka badan yihiin markasta geerida haweenka, oo 4% waxay yidhahdeen ragga, halka 3.9 ay yidhahdeen haweenka madow ayaa u geeriyooday. Sidoo kale sagalay, Bangladeshka iyo Bakistaanka ayaa waxaa la yidhi ragga ayaa geerida badan, 3.6%, halka haweenkana 3.4% ay u geeriyoodaan. India ayaa dadka aad moodaa inay kasii yaryar yihiin, 2.7% ayaa haweenka ah, halka 2.4 ay ragga yihiin. Taas micnaheedu waxa weeye haweenka Hindida ayaa geerida ka badan ragga Hindida. Chineska waddanka ku nool runtii dadka u geeriyoonaya xanuunka waxay yidhahdeen waa ay ka yar yihiin ethnic-ka kale ama bulshada minority waddanka ku nool. Chineska ragga 1.9% ayaa ka geeriyooday, halka 1.2 ay haweenka Chineska ay markaasi ay ka geeriyoodeen isaga.
Marka waxaynu odhan karnaa haweenka ayaa u badan dadka u geeriyoonaya coronavirus ee waddanka UK.
Ayaa dhimashada u badan. Dadka Bakistaanta iyo Eshiyaanka, raggii haweenka, haddana ragga ayaa ka batay, laakiin Hindida ayaad waxaad moodaa haweenka Hindida in ay 2.7% ay ragga 2.4 ay yihiin, oo haweenka Hindida ay badan yihiin, halka Chineska iyagana ragga inta geeriyoonaya ay badan yihiin.
Aad baad umahadsan tahay. Kaasina, daawadayaal, wuxuu ahaa wariyahayaga ee wadanka UK iyo qaaradda Yurub, Saalim Salaad Dhoore.
Adiga mudan,